Goobaha dhaqan celinta ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo la hadlay SNTV ayaa waxa uu sheegay inay sharci darro tahay xarumaha dhaqan celinta iyo oo markaa sida xabsiyada oo kale dadka loogu waxyeeleeyo, waxaana uu faray inay soo diiwaangeliyaan ciddii arrinkaas samey weysan ah tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Meelaha quraansaarka oo dadka lagu quraansaaro oo dadka qaar ula dhaqmaan si aada u foolxun oo garaacis ay ku jirto. Qofki uu xanuunsan yahay waa lasii garaacaya. Kiis waxaa soo maray maxkamadaha intaan hadda aniga joogo, kiis quraansaar ah oo qof ku dhintay. Marka qofka in la garaaca heer ilaa uu ka dhinto uu gaaro waa wax ka baxsan qaanuunka, ka baxsan waa. Ma yeeli doono in waxyaabaha sharciga ka baxsan la sameeyo. Marka waxaan rabnaa xarumahaas quraansaarkana hadday jiraan iyo waxay qabtaanba annagoo ka kaashan doonno, maadaama qur-aan iyo waxaas ay ka shaqaynayaan wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, annagoo la kaashan doonno, waa inay ayagana yimaadaan ay waxay qabtaan iyo inta ka shaqayso iyo ruqsadda ay haystaan waa inaan aragnaa. Waxaa muuqato kiiska xabsiyada u eg wuxuu keenaa conflict ka dhasho waalidiinta iyo ilmahooda dhexdooda. Wuxuu keenaa markii ay xumaato arrintaas in loo saariyo dowladda Soomaaliya oo la yidhaahdo ilmaheena ayadaa naga baadiyeysa amba naga dhumisa. Waxyaabahaas oo idil marka waxaa looga bixi karaa inay horta waalidiinta raacaan sharciga. Cunugaaga haddii aada maaro u weysid, maxkamado degmaa furan gey, waa la tarbiyeynaa, iskuula ka furan xabsiga dhexe, waa la barbaarinaa, waxbaa loo sheegaa 6 bilood 5 bilood markuu waana qaato soo cesho iskuulkaaga gey. Meel furan uu banooni ku ciyaari karo oo maaragtay qur-aan uu ku baran karo, masaajidkii lagu tukanayo leh, cuntadooda leh, warshad wax soo saar leh ayaa ciidanka asluubta qabaan. Marka looma baahno villo intii lagu qorto xarunta dhaqan celinta in qofka bii'adii uu ku noolaan lahaana ayna meesha ku oolin in lagu dhibaateeyo ilmaheena Soomaaliyeed. Raallina kama naqanayno. Hay-adaha amnigana waxaan faraa inay arrintaas isha ku hayaan. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyada waa mas-uuliyaddooda inay soo sheegaan xarumaha ka furan degmadooda. Haddii ay imaan waayaan, tillaabo annagaa ka qaadi doonno.